Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Suldaan Dhawal oo baryahan ka maqnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kasoo degay dhabaha diyuuradaha ee International Cigaal Airport, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca mucaaradka. Suldaan Dhawal oo xanuun ugu maqnaa dibadda beryaha iyo beryahaba marka ay noqoto dhinacyada kala duwan ee markaasi bulshaduna ay halkaasi xidhiidhkiisa kala socdeen oo halkan uu kusoo bandhigayo, ayaa waxaa ka muuqata in dhinaca dhaqanka iyo bahda dhaqanku doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee dhexgalka bulshada iyo kasbashada dhinaca bulshada iyo deegaan ahaanba, ayaa halkan waxaa ka muuqata inaan loo kala hadhin soo dhaweyntiisa, isagoo halkan suldaanka iyo qeybaha kala duwan ee ka hadlayba aanu idinku soo gudbin doono. Waxaa muuqanaysa in dhinaca siyaasadda iyo kala hororsiga dhinaca dhaqanka iyo ku dagaalanka deegaanaduba ay halkan aada uga muuqato hadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa baahinta Biji Media oo kuleh fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaya kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baynu dhammaanteen mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaaha caafimaadkayna siiyey, nabadda iyo barwaaqada iyo qarannimadayna siiyey, ilaahaasaynu mahadinaynaa. Ilaaha bilii xurmada lahaayna soo gaadhsiiyeynu mahadinaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo muddo inooga maqnaa arrimo caafimaad. Suldaankana waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa caafimaad qab inoogu soo celiyey. Ilaahaasaynu alxamdulilah baynu leenahay, ilaahaasaynu in badan mahadinaynaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii uu dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa. Qiimaha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay ayay ka markhaati furaysaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wanaagsan ee intooda qiimaha la qiimaysa ayay ka turjumaysaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maanta intan halka iskugu keenay ee xurmaynaysa ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaynu u mahadnaqaynaa ummadda intii uu xaaladda caafimaad inagaga maqnaa ducaynaysay ayaynu leenahay jasaakum Allahu khayr. Suldaankana Ilaahay waxaynu leenahay caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ilaahaa dalkiisii oo nabada, isagoo oo nabad ku jira oo ummadda islaaxinaya ayuu xanuunsaday, Ilaaha u soo celiyey ummaddiiyo nabada ayaa mahad leh. Ilaahaasaynu dhammaanteen mahadinaynaa. Waxaa halkan taagan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii qaran ahaan ku matalaysay oo golayaashii xeerdejinta, fulintii oo golihii wasiirada ah iyo dhammaan intii ka farcamaysa ayaa maanta halkan joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa badhasaabka aynu joogno caasimaddiisii ee maanta halkan soo dhoweynta u jooga, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaynu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa inta halkan naga daawan doontana waxaynu leenahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaa dalkiisii hooyo ku soo noqday. Intaa marka laga tago, suldaan, Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees waa nabad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaasaa mahadle maanta adiga oo nabad qaba dalkii hooyo kugu soo celiyey. Suldaan, waxaa halkan taagan madaxdii dhaqanka intii maanta halka ku matalaysay soo dhoweyntaada ayaa joogta. Kelmaddana qof baa u odhan doona, guddoomiyaha gobolka ayaa isaguna odhan doona. Guddoomiyaha gobolkan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaa halkan taagnaa iyaguna on xusi doonaa haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matalaysay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambaysaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay inagoo nabad qabnaa suldaankeenu caafimaad qaba nagu soo celiyey, Ilaahaynaasanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah aan wada nidhaahno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqada. Suldaan Cabdiraxmaan runtii waynu tognay intuu inaga maqnaa. Qofku waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yar iyo marka la waayo ayaa la taba waayo waxay taraan la ogaadaa. Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay. Insha Allah waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga Ilaahay inuu dheereeyo, caafimaadka u barakeeyo. Inana sidaas leeg baynu Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhoweyntaada suldaan maanta waxa u diyaar ahaa dhammaan Noocyada ay ka kooban tahay Somaliland oo dhammi, wasiir, xildhibaan, shacab, hablo yaryar, qaar waaweyn, hooyooyin, odayaal, looma kala maqnaa. Bahdii dhaqankeed ka tirsanaydna waa wada goobjoogayeen, way kuu joogtaa. Suldaan, waxaanu ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, ummadaadii ku soo dhowow. Waanu ku tawnay, baahi badan baa lagu qabay, khayr badanna waanu ku rajaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan shucuurtayda aan la koobi karin, anigoo dalkaygii anoo xanuunsanaya aan ka tegey, maantana anigoo Ilaahay caafimaadkaygii ii soo celiyo, bad qaba, caasimaddii dalka jooga, dadkaygii kala duwanaa ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme iyo shacbiba lahaa, dhaqan lahaa, na ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan maanta shucuurtayda aan loo soo koobi karin. Intaa haddaan ka imaado, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan heer kastoo ay lahaayeen, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, dadkii bulshadii sida cad iyo ag joogsatay. Iskama soconun anigu, waxa weeye waxaanan qabanin, waxaanan mutaysan ayuu dadkayga iyo dalkayguba ii qabtay. Imika waan insha Allahu biidni Illahi kariim, waxa weeye mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantoodna dadkaas ayagan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay kelmadda Suldaan Cabdiraxmaan uu yidhi ee ahayd xalay ayuu madaxweynaheeni dejiyey xaraaradda intii u dambaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dee nin nasiib badan baan ahoo, mar hadday tii u dambaysana degtay, maxaad u malaynaysaa? De waa u soonun, de waa u soonun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaynu joogo. Caafimaadkaygu waxa weeye Ilaah ma xisaabin kara, Ilaah ma xisaabin kara. Waayo waxaad garanaysaan shalay laga bilaabo ilaa maanta waxaan ku soo jiray taraag 8 bilood iyo 7 cishana waan maqnaa. Marka dee waa caafimaadka weeye. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye dee itaalmeelow dhigaba. Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen. Imika de waaba lay maal gashaday waaryaadheen oo ducada socota iyo dunyada socota iyo dadaalka socda iyo buuqashada socota lamaba xisaabin karaba. Marka dee kabaad adagu man xidhan waaryaadheen. Aad iyo aad aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye maanta intaasa inoogu joogi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.